Ninkii Guuxay ahay waa kanaa, haddaa la soo xirawaa, haloo soo duceeyo.
Ninkii walaalkeen Guuxaaya ahaa marxaladii u dambeysay ayuu marayaa, ducaa ayuu nuuga baahan yahay, waa la suuxi rabaa, operationka ayuu galayaa oo muuqaalka u dambeeyey ayaa bartii TikTokiisa lasoo dhigay.
Muuqaal aad ka hadlaysay, aad sheegaysay fanaan aan lahayd, maalin dhacaas live kula soo gala, ma xasuustaa?
Ha, ma fanaankii baa lagu soo diray?
Horta arrinka way soo gaaray kowdhe.
Haye. Hadda waxaa jira fanaan soo wado, warkaan mu soo gaadhay?
Ya.
Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar walle ninkaa weligay nin ka bilaamacnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow dee kolleyba ilaaw iga saamaxa de maxaan sameeyaa dee.
Sheekh Saciid Raage wuxuu idiin sheegaa waa run. Nimanka Soomaaliyeed iyo nimanka Afghanistaanka waxay ka saman yihiin inay wiilasha yaryar wasaan. Kuwan waa kooxihii Islaamiga ahaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar walba idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Walaalkeen Guuxaayo marxaladii u dambeysa ayuu marayaa. Saad ujeedaan, walaalkiis la socday ee Hindiya isla joogeen ayaa muuqaalkan TikTokiisa soo geliyey, asigoo dhahaayo Guuxaaya hadda la suuxi rabaa oo operationka hadduu marayaa, Soomaaliya ha loo soo duceeyo. Marka muuqaalkiis maanta waxaan usoo qaadanay walaalkeen duca ayuu nooga baahan yahay. Kolleyba hiil ama xoolana ma weydiinin. Muuqaalkan hadda wuxuu usoo dhigaa waxay tahay in loo soo duceeyo, ilaa 40 qof sada ay u duceeyaan, ducadooduna Ilaahay u aqbalayo. Marka walaalkeen Allaha caafiyaan leenahay oo meeshaas si deg dega asoo caafimaad qaba Allaha ka soo celiyaan leenahay. Sidoo kale muuqaalka labaad idinla wadaagi doono, ninkii CK ahaa iyo maaragtay ninkii Xuseen Ooji ahaa ayaa isku yimaaday. Arrin lala yaabo ayay sheegayaan. Waxay leeyihiin Muqdisho marxaladda ka jirto waa xaalad xun oo gabdhaha yaryar markii shaqo la siinayo amba shaqo dadka ay weydiisanayaan inay marka hore ayaga dadka ay qanciyaana la weydiiya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda CK anaa Xamar taguu leeyahay, waxyaabaha aan soo xaqiijiyey ka mid tahu taagayaan kaaga daray dhaadeegiisa. Idinkaa hordhicimaa muuqaalkiisa idinla wadaagi doonaa wuxuu leeyahay. Sidoo kale arrinkii Sheekh Saciid Raage ee weli baraha bulshada haysay waa taagan yahay. Dumar fara badan oo munaafiqiin ah ayaa godadada ka soo baxay. Hadalka sheeqa qofka muxaadaradii oo dhammaystiran hadduu dhegaysto, hadalka sheeqa meesha u wada wuu fahmayaa. Laakiinse tale waxay ku dhigeen dadkan munaafiqiinta hadalka sheeqa in yara inta laga soo jaro oo lasoo googooya ah dadkii loo soo daynaa, asaa intaasa falcelin laga bixina. Balalaay xaal idinkaga hordhicmaa muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa iyo dadyagu waxay ka leeyihin ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markii ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qorxa, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaa saarana, adiga keliya ayaa ka harsan. Ugu dhiirigeli subscribe-ta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn muuqaalkan yar ee Guuxayo walaalkiis uu soo dhigay aan isla daawano, asigaa wax walba sheegaya.
Ninkii Guuxay ahay waa kanaa, haddaa la soo xirawaa, haloo soo duceeyo. Qof walbo ducada 40 qofood waa la aqbalaa, qof walba soo duceyso waa la soo xirwaa. Ugu yaraan Guuxay suuxis wuxuu maraya oo tuba la geliyey markii toddobaad waaye. Haloo soo duceeyo wiilo Guuxay, Ilaah ku caafiyo.
Ugu horreyn walaalkeen Allaha caafiyo. Qof walbana marxaladan way la soo gudboonaa kartaa. Annaga walaalkeen ducaan u awoodnaa maantana. Wallaahi bilah, hadduu lambar inta soo sheega lahaa oo dhihi lahaa Soomaaliya aniga lambarkaasaan leeyahay, akoon igu xiran yahay, qof walba wuxuu awoodo nus dollar, $1 ha laygu soo rida hadduu dhihi lahay, waa nin walaalkeena oo xumaan aanan ku baran baraha bulshada TikToka, dhalinyarimadiisa iyo maarata majaajiradiisa iyo shactaradiisa ku joogay, waa la caawi lahaa. Laakiinse saasay tahay maanta xoolana ma soo weydiisan, wuxuuna soo weydiista duco. Walaalkeen maadaama operation uu galayo, si niyada aan ugu duceyno, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Qof walba meeluu ka baahan yahay, qof walbana meeluu ka baahan yahay, baahidiisa Ilaahay u kabaan leenahay. Biniaadankan sideeda banaanba adduunkan ma dhammaystirna moogta, adduunka qabyo waaday. Qofka hadduu maanta irid soo xiro, irid kalaa ku furmayso. Kula yawmin huwa fii shan, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa, walaalkeen Allaha caafiya lena. Sidoo kale arrinka labaad idinla wadaagi doono, ninka CK ahaa iyo Xuseen Ooji arrin Muqdisho ka taagan oo xasaasiya ayay ka hadleen, aniga aan la soo yaabay. Idinkaga hordhici maayo, muuqaalkooda ila daawo.
New aniga markaan Xamar tegey, anoon Xamar ka soo bixin.
One minute ha kusoo koobina, xaqa ka hadal 10 daqiiqo.
Xaqan ka hadlaa, wallaahi xaqan ka hadlaa. Horta new aniga markaan joogay Xamar, waxyaabihii aan arkay waan ka hadlay. Anoon soo bixin oon Yurub ku noqon ayaan live soo fadhiistay, waan ka hadlay. Kow waxaa ka mid ahayd, waxaan idhi anigu ciyaal Xamar wax la dhahaan aqiinay, horta waa dhammaatay ciyaal Xamar dambo. Xamar qabyaaladay baratay, anoon cidna kala gabanaynin oo wixii aan arkay oo lilaahida ka hadlaayo, Ilaahu qabiilkan ka dhashaba ha ku jiraane, ayaan qodobkaas ka hadlay. Qodobka ugu horreeya arkuu ahaa in Xamar ay qabyaalad baratay. Waa kow. Macnaha dhowaana iska waa iska socday. Marka dagaalka dhaca kabacdi, aniga naftirkeega waxaa lagu dhahaa iska soconayo adeer, meeshaan nin qabyaaladee noqotay. Kow talabaadaa arkay dhalinyarada shaqeeya Waxaa u badan dumarka.
Gaas mindiyaha.
Fiirsa, hadalkeyga u fiirsayaa. Dhallinyarada shaqeyso saaga Xamar waa isku soo aragnay. Saaxiibkey laba mar waa is aragnay. Xamar wuu ku nool yahay, aniga waa ku dhashay, familkeygaa weli ku nool. Tiro saddex maraan tegey Xamar. Waxa shaqeeyo horta gabdho yaryara u badan. Gabdhahaas yaryar ee shaqeeyo, meelaha ay ka shaqeeyaan badanaa waxaa waaye goobaha maqaaxiyaha ah. Weliba Xamar hadda way hormartay. Maqaaxiyo qaar waxaa jiro xitaa xilli dambe laga shaqeeyo aa jiro. Waxaa jiro meelo cuntooyinka macmacaanka iyo lagu gado ayagana, oo maqaayadaha waaweyn ah ahayn oo maqaayadaha fudud ah. Waa haasaaba maana oday waa haasaaba. Gabdhaha isbaraneynaa. Gabdho waxaa jiray aan bartay oon saaxiib noqonnay, oon la saaxiibay, oon iswaraysanay oo shaqaynayay. Allihii Ilaahay baan ku dhaaranayaa, gabdhahaas waxa mushaar ahaan loo siiyey markay ii sheegeen waa qaracnay. Waxaan ku dhahay, "Hell no, mas intaad subaxdii gashaan oo lugaha idin gorraana, habeenka intaad soo baxdaan aa waxa hadda ii sheegaysa mushaar ahaan lagu siina?" Gabadha habeenka ugu horreysa ii sheegaysa waa aamini waay. Gabadh labaadaan bartay waa ii sheegtay, gabarh saddexaadaa ii sheegtay. Horta gabdhaha shaqooyinka shaqeeya ee kambaniyaasha Xamar maaragtay hadda ka howlgalo u shaqeeya, dhiigoodaa caadi loo miiranayaa. Fariina halkaa uga diraa qodobkaas anoon cidna kala tashanayno. Wallahi dhigay kusoo arkay. Ilaahay ka baqa. Gabdhahaas idiin shaqeynaayo 6da subaxnimo to 6da maqribnimo, qaar duurka intay soo galaan 9 saax habeenimo ka baxaayo, bilaa calaykum mushaharka u kordhiya. Qof maanta dhan kuu taagnaay $40, $50, $60, maanta dhan kuu taagnaay. Yurub qofka markii uu shaqeeyo subaxdii ilaa duhurkii wuxuu qaataa ku dhawaad 2000. Haddii uu galabtii uu habeenkii saacad yar ugu daro waa 3000 ku dhowaad. Hadduu habeen shaqeynayo Yaa kumaba jirtaba.
TK, ka bax.
Qodobkaasaa ani arkay. Qodobkan kale aad sheegaysid, aad dhehaysid gabdhaha marka la shaqo gelinaayo shitada isiyaa la dhahaa, waxaas meel kasta ka jiraan. Youtuberada sameeyabe, youtuberada ma arkino, gabdho badan oo dacwoonaya arkay ani.
Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar. Walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow, dee kolleyba ilaw iga saamaxa. Dee maxaan sameeyaa? Dee isagii baanu meelaanu ka gallo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah baan idinku dhaarshay. Ninkaa weyn wuxuu shirka la yimi, weligay ninkaa ninka sheeko jilicsan annaga ayaa aragnay. Marka ninkii Siciid Raage aanu noqdo, ninkii Siciid Raage inama jara habaabinayaan. Ninkii Siciid Raage weligay ninka sheeko jecel talow. Waxaan idhi ninkaasi siduu wuxuu shukaansan jiray oo loo dhegeysan jiray.
Markaasaa waxa weeye annagoo meel marayna, markaasaa naagbaa waxay tiri, "Ninkan ii meheri." Haye, intaan kuuga meheriya?
Sidii caadada inoo ahayd, anugu share share iyo xagga xagga ii dhah iyo muuqaalkan faaf iyo meel dheer gaarsi iyo waxaa kaama rabo. Hal saac oo live oo dad bur ismarinayo madaxa kaba saarsanaya waa daawataaye. 15 daqiiqo wax ka yar baan rabaa inaan muuqaalkan ku gebagabeeye. Keliya hal ka mid oo aan kaa codsan jiray haddana kaa codsanay waxa weeye, muuqaalkan keliya ila dhammayso, xaqiiq baan kugula wadaagayaa. Horta niman yahow iyo gabdhayow, maanta runtaynu isku sheegaynaa. Fiiri, u geli mayno muuqaalkii meelaha lala warwareegayayoo hadalka uu Siciid Raaga lahaa iyo wuxuu u waday iyo ujeeddadiisa. Qofkii caqli leh oo maskaxle oo aan autism ahayn wuu fahmayaa wixii laga wadayoo maalin kasta muuqaal in yar intii lasoo jarjarto oo muuqaalkii oo dhan ma soo qaadqaadan karnee. Ciddii u baahan muuqaalka ha raadsato, wixii loola jeedayna hadalka waa la fahmayaa. Taa maanta u geli mayno, laakiin Farxiyo Cabsiyaa maanta runtaan u sheegaynaa. Farxiyo Cabsiye orodkeedaa bataye, maanta wax yaroo xaqiiqaan u sheegayaa iyo inta taabacsanba. Waxaa hadal ku bilowday ninkaasi wuxuu shukaasan jiray. Farxiyoy, ninkaasi wuxuu shukaasan jiray iyo hawshiisa intaa halkaa ii dhigtid, horta bal isaga iyo adiga baynu isbarbar dhigaynaa. Labadiinnuba qurbaha idinkoo yaryar baad soo gasheen. Ilaahay kuma roonaada. Siciid Raaga waxaa igu maqaala 14 jir isagoo ah inuu soo galay. Cabdijaliil Show waa muuqaal uu ka soo dubay podcast uu la leeyahay, baad ka soo daawan kartaa. Isagoo 14 jir uu qurbaha soo galay, isagoo dhallinyaro ah buu soo galay, diin buu ku barbaaray, isagoo yar xumaan dad lama wadaagayn. Dhallinyarada jaamacaduu galay, iskuulluu bartay, waxbuu cilmibuu soo bartay, cilmiguu soo bartay dadka Soomaaliyeed buu wax uga faa'iidaynayey. Malcaamado iyo dugsiyaal iyo Qur'aan iyo masaajid buu ka shaqaynayay isagoo qurbaha jooga.
Wuu guursaday, gabar buu guursaday. Gabadhii ilmay u dhashay, Ilaahay khayr baa kala siiye. Ilmihiisii buu korsaday iyo gabadhiisii iyo reerkiisii. Successful family bay noqdeen. Qurbihii lacag iyo hanti buu ka samaystay. Wuu soo guuray, Kenyuu u soo guuray. Fiiri, weli waxtarkii bulshada weli ma uusan dhigin. Runtaynu maanta isku sheegaynaa. Iskuul weyn buu furay. Iskuulka Qur'aan iyo diin baa lagu baranayaa iyo sidoo kale cilmigii maadiga ah. War hadalkay qayladiisa la yaabinine, bal nuxurkiisa dhegaysta, meel baan u socdaaye. Iskuul weyn buu furay. Iskuulkaa weyn ciyaalka yararkaayoo qurbaha lagu hayn waayo oo waxbarashadii iyo diintii u baahan baa halkaa waxay ku helayaan waxbarashadoodii iyo diintoodii. Iskuulka waa iskuul casri ah, bay'addii qurbihii ay ku noolaayeen loo sameeyey, ay halkaa ku noolaanayaan, kaamirado meel walba kaga xiran yihiin. Macallimiinta la yidhi kii ilmaha hadal xun dhaha iskuulka waa laga cayrinayaa, oo iskuulkaasuu maamulo ka yahay oo dhisay. Ummado badan oo ilmahoodii iskuulka 1 jir baa xitaa dhigta, 1 jir ilaa iyo 16 jir baa dhigta. Qurbaha oo dhan baa carruuraha laga keenaa, waddankiibaa laga keenaa, iskuulkaasay wax ku bartaan, halkaasuu bulshada nafacaas ugu hayaa. Haddaa guurkiisii iyo shukaansigiisii ka sheekaynaysidna, faamilkiisii iyo reerkiisii waa successful oo maanta reer buu leeyahay, carruurna waa leeyahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Business iyo shaqana waa leeyahay, waxtar ummadeedna waa leeyahay, cilmi diineed oo ku filan oo ummadda la wadaago, aakhirana uu ajirkiisa ka helayana ummadda waa la wadaaga intuu la wadaagaya. Isaga halkaa ii dhig. Farciga qurbaa sidiisoo kale adoo yar soo gashay, xijaabkiibaa tuurat, dhaqankaagiibaa tuurt, xijaabkii aa yaraantaadii tuuratay oo aad meel iska soo dhigtay, markaad soo weynaatay waa kula qurux badnaan weyday, dib baad xijaabkii u qaadatay. Ilaahay ha ku hanuuniye. Wixii cilmi iyo maskax iyo ummad aad soo arkaysa waxbarata iyo qurbo iyo hanti la samaynayey, adduun la samaynayey, adoo 60 jir ah baad YouTube ka shaqaysaa. Kaba shaqaysidaa ma xumee. Farxiyoy walaalay, waxaad ka shaqaysaa keli ah in aad bulshada u soo gudbisid wax dhibaato u ah. Farxiyoy, waxa ku dhiba qof kasta oo wanaag sheega, waxaadna taageertaa qof walba oo xumaan bulshada u soo gudbiya. Haddee hadalkaa u fiirso, war qayladayda ha la yaabinina, hadal baa iga soo socdee, hadalkayga nuxurkiisa meesha u socda idin geenaya, suga. Hadda ayaama dhoweyd gabar madow oo ma aqaanin caddaana meelaha la warwareegaysa, anuu maba garanay dadka buunbuuni waxay dadkaas kale u buunbuunsadaane, bay hadalkaa ka tiri. Bal horta hadalka Farxiyo ila dhegayso walaasheen.
Waa halyeeyad, waa libaaxad. Naag Soomaaliyeed oo lamidii maba jirtaba, maba jirtaba. Anigu sidaan qabo, dhexdeedu waa taako, barideeda weyn ee meelaha baf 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 taa la hayso.
Waxay tiri gabadhaas waa halyeeyad, waa libaaxad, gabar Soomaaliyeed oo la mid ah ma jirto. Waxa gabar Soomaali jirta, waxa gabar xijaaban jirta, waxa gabar wax cilmi diini iyo cilmi maadi baratay jirta, waxaasoo gabar ah, gabar gabadhaas gaarta ma laha. Gabadhaa halyeeyadda Farxiyo Cabsiiyo u ah oo dadka uu dhan ay ka wanaajisay oo garaadada ay ku taxday waa gabadhan.
Adduunka meesha ugu qurux badanaan ku dhilaysta. Maalintii laga bilaabo kulaylaan ka qaadnay. Idhagaysuu dhahay, isqaawi biyahan gal, ma kululaatay, isqaawi biyahan galo igu dhahay.
Gabadhaas baa waxay u tahay Farxiyo halyeeyad. Siciid Raage iyo ummadaha la midkaa oo dhanna waxay u yihiin dad dhidhintay oo baktiyey. Farxiyooy, shaqada aad qabato waa gabar kasta oo fiican oo reer haysata inay tahay qoyan xun oo ninkeedu gumaysto oo u baahan inay reerkeeda ka soo tagto. Farxiyooy, niman badan baad soo guursatay, madow iyo Soomaali iyo caddaan baad soo martay. Maanta reer dhaqan kama haysid. Da'daasaad ka joogtaa walaalay, cimrigaasaad ka joogtaa walaalay. Ganacsi ma haysatid walaalay, YouTube baa ganacsi ku ah walaalay. Shaqo kale ma haysatid walaalay, YouTube baa shaqo ku ah walaalay. Wanaag ma soo gudbisid walaalay, dadkaad xumaan u soo gudbisaa walaalay. Wanaag oo dhan intaad halkaa dhigto baa inta xumaanta u noo qurqurxisaa. Adiga iyo ninkaa Siciid Raaga la yaabantaa leedahay, adiga isaguba labadaasaa kala joogtaan. Hadda qofkii caqlila labada qof oo aa kala tihiin waa u jeedaa. Anigu taa wax badan kusii fogaan mayo, laakiin intaa idinka arkay, laakiin labadiinaba ile social mediahana idinka arkaye, labadiinaba intaa idinka arkay oo ummaddu wada og tahay waa intaa.
Intaa haddaan ka soo noqdo, dhallinyarada Soomaaliyeed baa u soo noqonaya. Ilma adeeryaalow iyo walaalayaalow iyo saaxiibayaalow, adiga shakhsiyan fiiri, u fiirso, tanaa ku soo gabagabaynaya. Adiga qofka shakhsiyan, qofka bini'aadankaa khaladaadka uga dhaca iyo waxyaalaha uu sameeyo waa waxaad Ilaahay adigu aad cafis ka weydiisan karto oo Ilaahay kaa cafin karo. Laakiin waxyaalaha aanan lagaa cafinayn waxa ka mid ah inaad ummadda xumaanta ku faafiso oo ummadda xumaanta la gaarto oo dadka xunxun aad buunbuunisaan oo aad meel sare geysaan. Fiiri maanta wanaagga aad samayso iyo wanaagga iyo khayrka aad bulshadaada la dhex wadaagto, ogsoonow ilmahaaga berri dhasha inuu ka faa'iidaysan doono. Xumaanta maanta bulshada ku dhex faafaysa oo aad qaybta ka qaadanaysid iyo dadka xunxun oo aad faafinaysaan oo aad ummadda ku soo dhex saaraysaan, ogsoonow ilmaha aad dhasho xumaanta ay dadkaas samaynayaan inay berri daawan doonaan. Ogsoonow xumaanta adigu aad faafinayso inaad berri ka shallayn doonto markaad ilmihii aad dhashay uu online ka daawanayo xumaan aad social media ummadda kula wadaagtay. Maalinta kaloo aad ka sii shallayn doontona ay noqon doonto maalinta iilka lagu dhigo, xumaantii aad samaysana ay online ka taallo. Diinta Islaamka aan haysanno shiikhyo iyo culummo keliya looma xilsaarin, dad khaasana looma xilsaarin. Qof kasta oo muslina oo diinta Islaamka haysta diintiisa inuu sheego oo ummadda la wadaago oo khayrka ummadda la wadaago oo xumaanta dadka ka qabto, qof kasta oo muslina waajib ku tahay. Mana ahan macnaheedu inuu shiikh qofku yahay ama shiikhnimo soo qaato ama garaaddo shiikha soo qaato. Adoo dhallinyaro ah oo aanan shiikh ahayn oo khamiisii cimaamad aanan qabin baa intan wanaagga oo Ilaahay ku baray oo aad taqaanid oo iskuulka aad ku dhigatay oo dugsiga aad ku dhigatay baad ummaddaada la wadaagi doontaa, si ummaddaada iyo ilmaha berri uu dhasha uu khayrka uga faa'iidaysto. U fiirsada middeeda kale, dabkaan layda kala dhex dhigay oo rag iyo dumar layda kala dhex dhigay, siyaasad waxa ka dambaysa aayad Qur'aana looga soo horjeedo. Ilaahay baa Qur'aanka idinku walaaleeyey. Ilaahay baa idiin sheegay inaad iskaashato tihiin. Iskaashatadaa waxa ay ka soo horjeedaan si aysan u dhicin waa in iskaashatadii la isku diro. Ilaahay baa idinku yidhi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd." Raggii Ilaahay rumeeyey iyo gabdhihii Ilaahay rumeeyey waa iskaashato isku iskaashata. Oo maxay iska kaashadaan? Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggay dadka faraan iyagoo iskaashanaya. Wayanhawna canilmunkar, xumaantana way iska qabtaanoo ummadda xumaantay ka qabtaan. Wayuqiimuuna salaata, waa kuwo salaadooda ooga oo sakadooda bixiya oo Ilaahay iyo rasuulkooda addeeca. Si uusan iskaashiga u dhicin in la iska kaashado xumaanta la iska wada qabto oo raggii iyo dumarkii ay intay walaaloobaan qofkii xun runta u sheegaan, waa in raggii iyo dumarkii cadaawada la kala dhex dhigo oo la dhaho raggaa xun, dumarkaa xun, dumarka Soomaali waa saan, ragga Soomaali waa saan. Cadaawaddaa dan baa ka damaysa. Danta ka damaysa waa dantu Ilaahay noo sheego yidhi isku raaca. Taasaa la kala dilayaa. Waa halka ninkii shiikhoo wanaag sheegayo aad u jeedid bay mid iska indha tiraysaa. Gabar wanaag sheegayso oo saxan baa mid iska indha tiraya, cadaawada isku qabaan darteed. Ilaahayna waa ka idin walaalaynaya. War dad walaala ah oo muslimiina oo Soomaaliya wada tihiin, weligiinba sinjigiinna caayo ka taga. Jirkaan madow iyo luuqaddan Soomaaliga iyo sinjigaan aa u egnahay Ilaahay baa noo abuuray, waanu ku dhalannay, waanu ku dhimanaynaa. U malaynmaya aayaddan qof Qur-aanka aan ku soo dhigan inuu jiro ama aanan soo maqlan. Masaajidada tabliiqana maalin kasta masaajidka tabliiq yimaadana waad ku maqashaan aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aankiisa ku lahaa: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun." Fiiri, shiikh lagama hadlayn. Hayda ka mid noqotoo noqda ummad khayrka dadka farta, ummad fiiri xumaantana iska reebta, wanaaggana isfarta. Kuwaasi waxay noqonayaan kuwa liibaana. Macnaheedu maahan inaad shiikh tahay inaad ummadda xumaanta ka reebtid, wanaaggana fartid. Markii gabadhii qaawanayd laguu buunbuuniyo, lagu leeyahay waa libaaxadoo ummadda dhan bay ka fiican tahay, shiikhii cimrigiisa ku soo dhammaystay ummadda waxtarkeeda iyo diinta Islaamka iyo khayrka inuu ummadda la wadaago lagu leeyahay waa nin xun, oo kuwii caamada ahaa ee waxba garanayna ay shiikhii yayayacsa ugu daadanayaan, gabadhii aad u jeedid inay qaawan tahay oo culturekeedii ka tagtay oo carruurteedii ka tagtay oo toddobada nin intay soo wada martay oo wareertay oo nin kaloo meelaha wareersan madaxa kala dhacday, sida iyadu soo martayna beri maraysa, lagu leeyahay "Aa, waa boqorad, waa xagga madaxa taaj baa u saaran." Beri ilmahaaga dhasho taasuu role model ka dhiganaya. Haa, shiikhaasna wuxuu arkayaa cadowga iyo bahal iyo Kii ummadda dhibaataynayay. War sida isku dhaamo, runta sheega. Dadkan fiiri, qosol qosolka commentiga aa ugu qoraysaan iyo wax uu isku haystaan, haliyeeye iyo dad fiifiican oo khayr soo gudbinaya. Waa runta u sheega, xaarlayaal baa tihiin, qurun la wareegaye. Ummadda ka fariista. Orod toddoba caddaan baa sheegtay, madow iyo waxaa rabtaan raaca. Yaa ida haysta haddaad qurun raacdaan? Yaa ida haysta? Dadka waxaasoo kale buunbuuninayo, meelaha soo qaadqaadanaya, maxay ninkaa u raac? Hadday raacda maxaa kaa galay? Waxa dee qor iyo dabkiisa waa isla tuuraa. Ninka maanta xumaanta sheegaya iyo gabadha maanta xumaanta ummadda la dhex wareegaysa, ilmaha ay beri dhalaan baa ka faa'iidaysan doona xumaantooda. Xumaantuna waa labo: waa midaad adiga kuu gaar ah oo shakhsiyan aad u samayso iyo mid aad ummadda la wadaagto. Taa ummadda la wadaagayso dhibkeeda carruurtaadaad uga shallayn doontaa iyo qabriga markaad gasho. Taa adigu samaysana Ilaahay uga toobadkeen. Macasalaama.